Waa tahay saaxiibayaal, war deg deg ah oo naga soo gaaraya magaalada Muqdisho waxa uu sheegayaa in qarax aada u weyn uu ka dhacay halkaa, iyada oo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar la xiriira in magaalada Muqdisho ay ku jiraan qaraxyo waaweyn, iyada oo Xalane ay kasoo baxeen warar sheegaya in dhowr gaari oo qaraxyo ah ay magaalada Muqdisho ku jiraan. Ayuu kusoo aadayaa qaraxani maalintii labaad oo xiriira ayuuna qaraxu dhacayaa. Hay-adda NISA ayaana war ka soo saartay qaraxaas magaalada Muqdisho ka dhacay oo lasoo warinayo in uu ahaa xilli hore oo subaxnimo ah, markaana gawaari waxyaabaha qarxa lagu soo rakibay ay soo weerareen saldhig ay ciidamada ka waardiyeynayeen magaalada Muqdisho. Waa tahay, haddii aan qodobka oo faahfaahsan aan gudagalnana, magaalada Muqdisho wararka ka imaanaya waxa ay soo warinayaan in qarax aada u weyn oo magaalada gudaheeda ka dhacay, kaa oo qeybo badan oo magaalada laga maqlay. Waxaana qaraxani uu kusoo aadayaa maalmihii ugu dambeeyey iyadoo ay jireen cabsiyo laga qabo in magaalada qaraxyo ay ka dhacaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda, gaar ahaan kuwa NISA, ayaa ka hortagay qarax labaad oo la doonayay in la soo geliyo Muqdisho, kaas oo lagu soo raray gaari ay gacanta ku dhigeen ciidamada ka hor inta uusan soo gelin caasimadda. Magaalada banaankeeda ayaana lagu qarxiyey. Baabuurkan oo ahaa nuuca raaxada ayaa lagu qabtay duleedka degmada Ceelasha Biyaha, waxaana lagu guuleystay in la qarxiyo, sida ay sheegayaan saraakiisha amniga ee dowladda federaalk Soomaaliya. Joogta qaraxa ayaa si weyn looga maqlay Muqdisho iyo duleedkeeda, maadaama uu ahaa mid aada u xoogan, waxaana la damacsanaa in lagu fuliyo gudaha magaalada Muqdisho, dhibaato xooganna laga geysto, iyadoo oo Muqdisho maalmihii ugu dambeeyey ay ka jireen cabsiyada la xiriiro gawaaridaas qaraxyada ay ku raran yihiin. Waxaa qaraxan ka hor dhacay mid kale oo ismidaamin ah, kaas oo lagu weeraray goob ay ciidamada dowladda ay deganaayeen, gaar ahaan ciidanka NISA oo magaalada Muqdisho duleedkeeda, gaar ahaan degmada la yihahdo Garasbaaley ku taalo. Qaraxa Garasbaaley ka dhacay waxaa lagu weeraray saldhigga ay ciidamadu deganaayeen. Qof is soo qarxiyey ayaana galay saldhigga. Markii ciidamada checkpointiga fadhiyo ay arkeen inuu qofkani ciidanka uusan ahayn oo ay wareysteenna, waa uu isqarxiyey. Markaana waxaa lasoo warinayaa dhowr ka mid ah saraakiishii goobta ku sugnayd iyo ciidamadii in ay waxyeella kasoo gaartay. Qaraxii labaad oo isdaba jooga ayuu noqonayaa, waxaana gaariga isqarxiyey ee ciidanku ay qabteen kadibna isqarxiyey uu ahaa gaari aada looga soo buuxiyey walxaha qarxo, oo markaasi markaa qeybta hoose iyo qeybta dhexe iyo qeybta sareba qarax looga soo raray, lana doonayay shacabka magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo oo dhibaato xoogan lagu gaarsiiyo, balse ciidamada geesiyaasha ayaa ka hortagay qaraxan oo markaa u muuqday inuu ahaa mid ismidaamin ah, ayaana ciidamadu ka hortageen oo ay diideen in uu magaalada soo galo dhibaatana u geysto. Khasaaro kala duwan ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay qaraxa ismidaaminta ahaa ee xerada ciidanka lagu galay, waxaana goobtaasi gaaray ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka Soomaaliya. Weli waxaa socoto baaritaan, waxaana lasoo warinayaa in ay dhowaan ciidamada dowladdu sameyn doonaan baaritaano dheeraad ah oo la xiriiro guud ahaanba magaalada Muqdisho, maadaama cabsida qaraxyadu ay sii xoogeysanaysa maalmihii ugu dambeeyey. Kooxda Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda qaraxa ka dhacay aagga degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, waxayna sheegeen in ay khasaaro culus gaarsiiyeen ciidamadii halkaasi ku sugnaa. Inkastoo warka Al-Shabaab aanan weli si saxa loo xaqiijin karin oo aysan ciidamada dowladdu war ka soo saarin, ilaa iyo haatan ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo saraakiisha amnigu ay ka soo saareen qaraxa Garasbaaley ka dhacay. Balse wuxuu qaraxani kusoo aadayaa iyada oo magaalada Muqdisho uu ka jiro alaarmi aada u xoogan ama cabsi aada u xoogan ay ka jirto, cabsidaas oo ah in magaalada ay ku jiraan qaraxyo waaweyn oo la doonayo in shacabka lagu waxyeeleeyo ama lagu qarxiyo. Shacabka magaalada Muqdisho ayaana ka foojigan dhibaatooyinka noocaas oo kale ah oo qaraxyada ah. Maalmihii ugu dambeeyey ayaana waxaa aada u yaraaday in ay shacabku tagaan meelaha la isugu yimaado oo laga cabsi qabo in ay Shabaab beegsadaan. Dhowaan ayay ahayd markii qarax weyn oo ka dhacay deegaanka la yiraahdo ama meesha dalxiiska ee dadku isugu yimaadaan markaasi Lido, halkaa oo dad badan oo shacab ah ay waxyeella kasoo gaartay. Shacabka ay waxyeelada kasoo gaartay badankood waxay ahaayeen dhalinyaro Soomaaliyeed oo waxba aan galabsan iyo dad kaleeto oo badda u tegay in ay waqti kusoo qaataan, maadaama ay ahayd maalin Jimco ah oo fasax lagu guda jiray. Waxay arrintaasi dhalisay in dadku ay yareeyaan socodka, sidoo kalena ay ka taxadiraan in ay aadaan goobaha noocaas oo kale ah oo dhibaatadu ay marar badan kusoo noqnoqotay. Waxaana dhanka kale soo baxaya dhibaatooyin waaweyn oo laga cabsi qabo in ay kusoo aadaan xiliyadan oo kale oo wadanku ay ka jirto xiisad siyaasadeed oo aada u xoogan. Waxaa dhowaan soo baxayay In ay jiraan qaraxyo magaalada Muqdisho laga cabsi qabo inay ka dhacaan. Waxaa goobaha la tirinaya ka mid ahaa hoteelada, goobaha ay dadku isugu imaadaan, goobaha baaritaanadu ay ka dhacaan, jagboyntiyada ciidamada dowladdu ay fadhiyaan. Meelahaas ayaa ugu badnaa oo laga cabsi qabay in ay qaraxyo ka dhacaan. Waxaana rumoobayo mid ka mid ah qaraxyadii sidaa loo soo warinayay ama loo sheegayay oo ahaa in ay Shabaab fulin doonaan. Qaraxan ismidaaminta ee saaka dhacay, ciidamada dowladdu juhdi badan ayay ku bixiyeen in ay ka hortagaan. Juhdigaas waa ay ku guuleysteen oo magaalada banaankeeda ayaa lagu qabtay. Taliyaha ciidamada gobolka Banaadir, ninka la yidhaahdo Shawey, oo ka hadlay qaraxa, wuxuu sheegay in ciidamada NISA ay sameeyeen tillaabo waaweyn oo ay uga hortageen qaraxaasi, oo hadda kadibna uusan dhici doonin qarax inta ciidamada NISA ay ku sugan yihiin jagboyntiyada oo ay ilaalinayaan. Kooxda Al-Shabaab mar hore oo ay ka hadleen qaraxyada noocan oo kale ah dadka shacabka ay ku geeriyoodo, waxa ay sheegeen in dadkaasi maalinta qiyaamo lagu soo saari doono niyaddooda, taa oo aan u noqonaynin marmarsiyo dhiigga shacabka Soomaaliyeed lagu banaysan karo. Qaraxani iyo warkan degdega ah ee Muqdisho kasoo kordhaya si isdaba joog ah ayuu isku soo taraya, waxaana loo arkaa in uu yahay qaraxyo dhowaan Xalana laga soo wariyey oo sheegayay in ay jiraan ilaa iyo 8 qarax oo Muqdisho ka dhici kara. Haatan labo ayaa la helay oo qaarkoodna laga hortagay, qaarkoodna isqarxiyeen, inkastoo khasaare weyn aysan geysanin. Waxaa dhiman qaraxyadii ay Xalana sheegeen, lix ka mid ah ayaa dhiman, lixdaas ayaa magaalada ku jirto. Waxaana loo digayaa dhalinyarada Soomaaliyeed in ay tagaan meelaha la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa looga digayaa in ay baabuurta magaalada socodka ay yareeyaan, oo qofku uusan isaga oo dan weyn oo muhiim aan lahayn uusan magaalada dhexdeeda soo soconin, si uu uga badbaado khatarta magaalada ka jirta. Ciidamada dowladda ayaa bixinaya dadaalkii ugu dambeeyey. Waxaa kale oo ciidamada dowladda ay amar ku bixiyeen gaari bilaa taarga ah ama taarga la'aan ah inuusan magaalada socon karin, xataa haddii ay saraakiil dowladeed wataan. Waxaa kale oo ciidamada dowladdu ay amar ku bixiyeen in gaariga intuusan soo gaarin jegboyntiga dhammaanba muraayadihiisa la dejiyo, si dadka shacabka ah gaarigii ay ka shakiyaan ay uga sii fogaadaan oo ay uga sii dheeraadaan. Qaraxa Muqdisho ka dhacaya wuxuu ku soo aadayaa iyadoo shacabka magaalada Muqdisho ay dhowaan dhigeen dibadbax weyn oo igu soo horjeedaan kooxda Al-Shabaab oo ku banaysanayaan dadka shacabka ah dhiigooda, waxaana ay diideen dadkaasi shacabka dhiigooda in ay kooxda Al-Shabaab inay daadiyaan, kadibna ay caadigooda iska sii aadaan oo magaaladooda ay kusii dhex jiraan. Magaalada Muqdisho jagboyntiyada la dhigay waxaa kale oo dheeraad usii ah baaritaanada lagu sameynayo xaafadaha Muqdisho oo dhowaan lagu soo qabtay 8 nin oo Al-Shabaab ah oo xaafad deganaa, kuwa oo si caadiya isaga dhex deganaa. Ciidamada dowladda markii ay xog ka heleen shacabka ayayna soo qabteen dadkaasi. Cabsida Muqdisho, inkastoo maalmihii ugu dambeysay ee xaaladdu ay caadi ahayd, haddana warka kasoo yeeray Xalane ee ah in qaraxyo magaalada lasoo geliyey iyo qaraxyada dhacay ee labada ah waxay cabsida kusii xoojinaysaa shacabka. Waxaana sidoo kale dadka markaasi magaalada u badan eheladooda ay uga digayaan inay aadaan meelaha qaraxyadu ay ka jiraan, dhibaato inta aysan gaarinna inay guryahooda ay joogaan. Haddaba qaraxii Muqdisho ka dhacay iyo waxyaabaha kusoo kordho wararkeena dambe ayaa idiin soo gudbin doonaa, saaxiibayaale. Dhan kale waxaa lasoo warinayaa in kulan deg deg ah oo amniga ku saabsan ay haatan yeelanayaan saraakiil ka tirsan kuwa NISA iyo booliiska Soomaaliya, waxaana kulankaasi deg deg ah looga hadli doonaa sidii maalmaha soo aadan aad loogu ilaali lahaa amniga Muqdisho, sidoo kalena loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa gawaarida iyo waxyaabaha kale ee laga cabsi qabo in ay qaraxyo sameeyaan. Inkastoo si weyn ay u adag tahay in la ilaaliyo dadka qaraxyada in soo xirto iyagoo lugeynayo dadka soo dhexgelayo, maadaama qofka wejigiisa aan laga aqoonsan karin inuu qarax waday in kaleeto. Ciidamada NISA ayaana haatan dejinayo qorshe dadkaasi xitaa looga hortegi karo si amnigoodana loo ilaaliyo, dadka shacabkana amnigooda loo ilaaliyo. Xaaladaas ayaa Muqdisho ka taagan. Qaraxii ugu dambeeyay ee haatan dhace wixii kusoo kordho, saaxiibayaal, wararkeena dambe ayaa idigu soo gudbin doonaa. Waxaana ay ciidamada NISA sheegayaan haatan in gaarigii qaraxa waday laga hortagay oo ceelasha biyaha lagu qabtay, qof ismiidaamiyana oo isku qarxiyey jagboyntii ciidamada dowladda ee NISA u yaalay Garasbaaley, wax khasaare ah uusan geysanin, sidaas ayay NISA sheegtay. Waxaana baaritaan dheeraada ku sameyn doonaa qaraxyadaas iyo haddii ay jiraan khasaarooyin kale oo ka dhashay. Waxaana idinkugu soo gudbin doonaa haddii aan idmo wararkeena dambe iyo qodobadeena kale.
Ee soo aadan xaaladda Muqdisho iyo wixii kusoo kordho oo maalmahan cabsideedu ay meel sare gaartay.